Sida muggiya miisaan kale beesha Maxamuud Bari ay iskugu timid go'aamadooda iyo aragtidooda anoo ku hadlaya, waxaan soo jeedinaynaa meel kastoo joogo Dhulbahante baaq nabadeed baanu soo jeedinaynaa. Waxaa la yidhi dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Bahwadaagta aan tolkanahay oo Dhulbahante si xushmad leh waxaan ugu jeedinaynaa baaq nabadeed. Ha laysdejiyaan leenahay. Wixii la doonayana wadahadal iyo masaalaha loo maro. Intaan Dhulbahantaa leenahay. Waxaan rabaa kelmad inaan idhaahno Somalilan ee gobolkan aan ka hadlayno gacanta ku haya. Dhulbahanta tabasho dheer buu qabaa, oo tabashada Dhulbahanta ka jawaabo si mugli iyo miisaan leh oo aragti ku salaysan ha uga jawaabo. Ma ilaawi karo haldoorka habeen walba lama hayo, wax dilay lama yaqaan. Waxay ku midaysan yihiin in loo maro tabashada iyo dhimashada, horta wadahadal loo maro.
Baaqan halkan aanu ka sitayna waxaa horta marka hore isugu yimid, sidii odaygii hore sheegay, beeshan Maxamuud Bari oo xor ah oo ikhtiyaarkeeda halkan isugu timi. Waxaanu isla qaadanay inaanu baaq u sii dayn. Horta marka hore waxaanu ka tacsiyanaynaa dadkii dhintay baanu ka tacsiyanaynaa, dadkii dhintay waanu ka taxsinaa, wixii halkaa ku dhintay waanu ka tacsiyanaynaa. Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo, wixii bokana Allah caafiyo, ehelkii iyo guryihii ay ka baxeenna samar iyo iimaan iyo cawal khayr qaba Allah siiyo. Taa intaasaanu leenahay. Baaqa iyaguna saaka laba qodob ayuu ku saabsan yahay. Mid waxaanu u jeedinaynaa Dhulbahantaha aanu isku Dhulbahantaha nahay ee gobolka wada joogno, midna waxaanu u jeedinaynaa Somalilan. Mid waxaanu isla qaadanay inaanu u jeedino Dhulbahanta. Dhulbahantow, gobolka waa la joogaa, caruuraheennii iyo dumarkeennii baa haddii dhibaata dhacdo nin la dilay oo laga wada hadli lahaa oo si kulul iyo si qabowba looga wada hadli lahaa, waxaa ciyaalkii iyo dumarkii waa soo kaceen, waxay geysteen dhibkii hore dhacay mid ka weyn baa la geystay. Dhibaatadiina maanta gobolkii iyo shacabkii bay ku soo noqotay. Waxaanu leenahay caqligu inuu taliyo ayaa muhiima. Waxaanu isla qaadanay Dhulbahante inuu joojiyo oo dadkan iyo rabshada wada la celiyo oo guryahooda ay ku ekaadaan. Wixii laga hadlayo raggu inuu soo baxo, raggu hadlo oo la wada hadlo oo la isu yimaado, nabadna la isugu yimaado, dhibaatada joogtana la joojiyo. Runtii waxba dhibaata waxba ma tarto, waayo carruuraheenni baa ku dhintay, dhallinyaradeenni baa ku dhimatay. Inaynu ka bedello qaabka ay u shaqaynayaan, inaynu ka bedello oo inagoo raga aynu wada hadallo oo cid allaale ciddii aynu wax u tirsanayno la hadallo, si dhaba ula hadallo ayaa muhiima. Nabad baan ugu baaqaynaa marka Somalilan inaad idinkuna dhibaatadaas aad u dhaganuglaataan oo qaadataan ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa heer ciidan inaad qaadataan waa laga maarmaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Dadkaa baxay ee geerida ah iyana waa u tacsiyadaynayna. Rag waxaan ugu nabcahay nimaan nabad doonin oo ku guuxin, nabad nimaan doonin oo ku guuxin oo jeclaysan baan ugu nabcahay. Waxsaan ka nabcahay nin arkay inaanu helayn oo ka caloolodegi waaye. Haddaynu guddi iska qabanno oo lafagurro oo ninkaynu ku aaminno u dhiibno, guul baynu ka gaadhaynaa.
Nolosha adduunku waa nabad, nolosha adduunku waa nabad, nolosha adduunku waa nabad. Saddexdaa jeer waxaan ugu celinayaa dadka ha ka tuso hadalku. Annagoo halkan shirkii ah Maxamuud Bari oo shir ku leh, waxaanu codsanaynaa walaalaha iyo Dhulbahante inay naga qaataan hadalkan u soo jeedinay. Nabad baanu u soo jeedinay, waxaanu u soo jeedinay dowladda ayna la joogtaa inaynu wada hadallo. Waa guuxaynaa, wax badan baynu ka tirsanaynaa. Waxa aynu tirsanayno inaynu ka hadallo oo innagoo maamulka kala hadallo baanu idinka codsanaynaa. Hadalka inay ajiibaan ana ka codsanaynaa. Dumarkeenna iyo carruurteennana inoo celiya, waana Waxaana tacsidaynayaa wixii ina ka dhintay, wayna ka dhinteen, kulle wayna ka dhinteen. Waa u tacsiyeynayn talanaan isugu nimaado.
Runta lagama maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana ka soo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqda.